Qofka ka cabsada Ilaahay ishortaaggiisa, war Ilaahay baad ishortaagi doonta. Maanta maryaad xidhantahay adoo qaawan, maanta waad gudantahay adoon gudnayn, maanta kabaad xidhantao adoon kaba xidhnayn, ayaa Ilaahay ishortaagi doonta. Arrinkaagu muxuu noqon doonaa? Maxaa lagu hor keeni doonaa buuggaaga alla hortii lasoo dhigi doonay, diiwaankaaga? Jawaabtaadu maxay noqon doontaa? Qofka taa ka walwala. Wanaha nafsa can ilhawa, nafta waxa xune ay rabto ka celiya. Waxay rabtaa naftu inay been sheegto, waxay rabtaa inay sinaysato, waxay rabtaa inay wax caydo, inay wax dacaayadayso, inay wax xaasido, inay xaqdarre wax ku disho, xaaraanta inay cunto, xumaha ka shaqayso bay naftu doonaysaa. Ka qabta naftiisoo ka xakameeya, janno ayaa hoy u ah baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kii kalena, fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunya, qofka qooqoo kibra oo xadkii Ilaahay u dhigay ka tallaabsado, ku tunta, wa aathara alxayaata addunyaa, nolosha adduunya door bida, tii aakhiraba ilaawa, fa ina aljaxiima hiya alma'wa, jaxiima hoy u noqon doonta. Sow soo dhiman, sow ma soo dhiman doontid? Sow ma sakaraadi doontid? Sow naftu kaama bixi doonto? Sow god laguma dhigi doono? Sow xisaabi kuuma soo socoto? Soo naari kaama horrayso? Soo janna kaama horrayso? Soo Alle caalimulghayb ah oo cadiim ah oo casiis ah kaama horreeyo? Soo buug lagaa qoray kaama horreeyo? Maxay taraysaa waxaan aad istusay adigu? Waxba ma tarayso. Isfanjuuqintan iyo kibirkan iyo waxba ma tarayso. Waxa xuni aad ka shaqaynayso, lacagta aad haysato, kursiga aad ku fadhido, waxba ma tarayso. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kasratu alkhabiisi. Ma sinna xumaha, waxa xun iyo waxa fiicani ma sinna. Haba kaa yaabiyo, la ama kaagtid, aad la cajabtid waxa xun badnaanshahooda iyo lacagta waxa xun dadka haysta ka shaqaynaya, hantida laga dhaqay, kursiga lagu fadhiyo, awoodda la haysto, haba kaa yaabiyeen adiga, laakiin wax micno leh maaha baa Ilahay.